Yacni qabiilka carar iyo qabiilku carar yaana u fasirine.
U fasirina.
Dhibaata ka carar ee xal dhibaata raadis aan u fasirno federaalka. Saasaa aad moodaa inay ku qorxantahay inaan saadha. Sidaas markii u muuqata marka waxaa lees yiri, war cid la arkaba meeshay u badan tahay amay xoog saartaa halkaas, hadday nabad ku helayso oon laga eryeyn halkaas amay xoog saartaa, dowladnimada ku ilaalisaa, horumarkii iyo cadaaladdiina amay halkaas dowlad yare ku dhisataa ayaa horta meesha keentay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiha gaartee waxaa marti noogu ah Admiral Professor Faarax Axmed Cumar oo ku magac dheer Faarax Qare, oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Professor, markale kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waa dhowa.
Professore, kumaan malaayiinan kaaga mahadnaqaynaa runtii aqbalaad aad naga ajiibtay inaad nagala qayb qaasho barnaamijka Litacaarafu. Waxaan jeclahay marka hore inaan intaan u guda gelin su-aalaha inaan kugu bilaabo taariikh kooban ku saabsan maaragtay adiga ahaan. Professor Qare waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Professor Faarax Qare waa Soomaali. Magaca admiraal waxaad ka garan kartaa waa jananka badda. Ciidan badeedaan naqday aan qortay 66-kii, waana ku noolaa ilaan janan ka gaaro, ilaan taliya ciidanka badda ka naqdo 82-da ilaa 84-tii. Ka horna waxaan ku dhashay meelaan Xamar ka dheerayn, Banaadirkii hore, 1945-tii.
Professore, Allah ku barakeeyo. Marka waxaan rabnaa inaad xildhibaan soo noqotay mar taliya xog dalka Soomaaliyeed, maantana aad guddoomiye u tahay hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, sidoo kale aad tahay qoraa. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno marka mid ka mid a buwaagtii aad qortay ee ku saabsanaa midnimada dalka iyo ismaamul goboleedyada oo aad ka hadlaysay nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay.
Buuggaas buugtaan qoray ka mid yahay horta oo maanta 20 gaaraysa. Buuggaas 15-kii aan jecelahay in la daawacay. 15 sanooyinkii ka horreeyey kuusa dhawaayay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo baxshay horta dowladda federaalka Soomaaliya. Federaalkii waa la isla qaato, xataa dastuurka lagu qoray oo arrintu waxay noqotay arrin rasmi ah. Federaal markii la yidhaaho waxaa loola jeedaa dowlado goboleedyo inay dhashaan oo la ballaariyo taladii la ballaariyo loola jeedaa. Hase yeeshee annaga Soomaaliya haddaana 30 sano annagoo dowlad ah ayaan dowladayni annagu dilnay, iyadoo isla jirta oo isku hala ayaan dilnay. Markii dambe markaan ka dhigna federaal oon qaybinay, cabsidu intii khatarta waa ka badantay igu muuqatay oo midnimadii 60-kii iyo leegadii koor aan u dagaalamayna, 60-kiina shantii aan u qaybsanay, aan labo isku darsanay, saddexdii kalena ilaa waqtigaas dowladda lida dagaal loogu jiray inay khatar gasho ayay iigu muuqatay. Sidaas awgeed ayaan kitaabkan qoray. Kitaabka nuxurka u qorayaan waxay tahay, waxaa la yidhaah maamaday ahayd, maxay ahayd, duuduubaa loo liqaa bay ahayd baalka.
Miro darayo duuduubaa loo liqaa.
Ha, yacni mar haddii federaalkii la qaatay oo dastuurkiiba sheegayo, arrin la diidi karo ma aha, laakiin waa arrin la dhihi karo war sidaa iyo sidaa iyo sidaas aan wax wadno, oo sidaa iyo sidaas hadday naga naqato amaan midnimadii weynaa. Marka arrintu waxay tahay, federaalki waa yimide, sidee ku habboon in loo isticmaalo?
Si aan loo kala tegin, midnimadii loo ilaalisho, ujeedada kitaabka loo qorsaasay.
Haye, waa fahmay, professore. Soomaalida marka inay ku doodo qabiil haddaan wax ku duminin, qabiil aan wax ku dhisanno, maxay kula tahay?
Nin kasta meesha dimuqraadiyaa leeyahay, nin la arkana ra'yuu leeyahay. Marmarka qaarkood si muraadka danta weyn loo ilaalisho, dana yaryar oo khaladaad looga jeeda la qaataa, iyadoo tii weyn la ilaalihayo. Haddii Soomaaliya dowladdii ay weyday, magaaladii Muqdisho ay weyday, oo maanta Muqdisho waxaa ku yaalla saro Soomaaliya oo dhamaa a iskale guryaha dhulkaas. Magaalada sidaasoo guryaha lagu lahayaa dad waayey oo ka tegey. Dhulkan beeraha oo webiga dhinaciisa ku yaalla, Soomaaliya beeraha wada laheyd. Beerihii waa joogi waayeenoo waa ka carareen. Arrintii marka qabiilay ula ekaatay, in qabiilnimo lagu soo eriyey ayay ugu muuqatay.